Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo tahriibaysa Soomaaliya una soo tahriibaysa dalka Yemen ayaa marka ay halkani soo gaaraan ayaa waxa ay kasoo deegaan saddex gobol oo ka tirsan koonfurta dalka Yemen, waxa ayna kala yihiin gobolka Xadramood, Abyan iyo gobolka Laxaja. Soomaalidan ayaa inta ay badda ay kusoo jiraan ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin tiro badan, sida iyaga oo la garaaco marka ay saaran yihiin doonta dusheeda, xitaa mararka qaarkood ay dhici karto in haddii qofka uu xarakaadka ama dhaqdhaqaaqa uu badiyo in doonida laga tuuro.
Smugglers commit some of the worst atrocities imaginable, beating and
Dadkan ayaa waxa ay la kulmaan waxyaabo aan la qiyaasi karin oo aad u xun inta ay doonta saaran yihiin, sida garaacid, dil iyo doonta oo laga tuuro iyo waxyaabo kale oo aad u foolxun. Gobolka Xadramood ayaa waxa ay kasoo degaan goobaha loo yaqaano Biir Cali, Mayfac Xajar iyo Alcayn iyo weliba meelo kale. Gobolka Abyan ayaa waxa ay kasoo degaan goobaha loo yaqaano Xisna Saciid, Xisna Balciid, Maqaatiina, Bandar Axwar, Alkhabar, Shuqra, Sanjibaar iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Abyan. Dhalinyaradan ayaa intaa ay doonta soo saaran yihiin ayaa waxa ay u fadhiistaan qaab cajiib ah oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, oo mararka qaarkoodna ay dhici karto in biyaha badda iyo shidaalka doonida uu ku soconayo markay isgaaraan, isla mar ahaantana uu taabto jirka qofka tahriibaya, halkaasi ay kasoo gaarto dhibaato caafimaad ah.
The patient Sits for about 36 or 40 hours.
Dadkan doonida soo raaca waxa ay fadhinayaan in ka badan 40 saacadood iyaga oo aan dhaqaaq lahayn, waxaana waxyeelo soo gaarsiiya biyaha badda iyo shidaalka oo isbiirsadaya, dhaawac keena garaacidda, qaniyo iyo wixii la mid ah. Dhalinyarada kasoo degta gobolka Laxaj ayaa waxa ay kasoo degaan halka loo yaqaano Dubaab, Baabalmandab iyo goobo kale oo ku teedsan isla gobolka Laxaja, waana dhalinyarada kasoo tahriibta waddanka Jabuuti. Haddaba dhalinyaradani kasoo degta gobolka Xadramooda ayaa markii xeebta ay yimaadaan oo ay kasoo degaan doonida yar oo naftooda kusoo biimeey ayaa waxaa la keenaa xero qaxooti oo kumeel gaar ah oo ay ku nastaan. Marka ay nastaan kadibna waxaa loo sameeyaa diiwaangelin qaxootinimo oo markaasi la siinayo waraaqihii caddaynayay inay yihiin dadkani qaxooti oo ay ku joogi lahaayeen waddankan Yemen. Dukumentigan ayaa waxa uu shaqaynayaa 3 bilood, dabadeedna dhalinyaradani ayaa waxa ay tegayaan goobaha laga bixiyo waxa loo yaqaano bitaaqadaha ama teesarooyinka dalku jooga ah.
Doon noocee soo raacday? Doon noocee ah?
Saxiimada ku dhahay.
Saxiimad baad soo raacday. Okay, saxiimadda xagee ka soo raacday? Boosaaso yani?
Boosaaso, madaxtooyada agteeda.
Madaxtooyada agteeda, waan gartay. Imise qof aad ku ahaydeen doonta?
Ya?
Imise qof ayaa doonta ku ahaydeen?
50.
50 qof ayaa ku ahaydeen. Imise saacadood soo socoteen?
Wallahi habeen 7 saac soo dhaqaajisa. Habeen 7 saac ilaa maalin 12 saac, habeen kale ku dar, habeenkii kale maalinta kale adiga waxaan dejisa 8 saac.
Gartay. Marka ka waran, sidee idinla tacaamuleen shaqaalihii markaasi doonta?
Wallahi si xuna noola dhaqmeen.
Sidee micnaa?
Islama haddii bacad mana geyn, laakiin sarfaad isaguna noo galeen.
Okay, maxay idin geen waayeen? Maxay idinku sheegeen sababta idinku geen waayeen bacad?
Mooga iyakan ina doonta la qabsanayo waxaasa ka baqeen.
Waa garta, dadkay xoog kaga daadeen marka.
Kadib dadkan markii loo sameeyo diiwaangelinta qaxootinimo ayaa waxaa loo soo qaadaa xerada qaxootiga Alqaras. Waa kuwa doortay in loo qaado xerada Alqaras, halka kuwa kale ee doorta inay aadayaan magaalooyinka ay iskooda isu deberaan. Dhalinyaradan qaxootiga ayaa marka ay xeebta dalkan Yemen ay soo gaaraan ayaa waxaa heegan u ah gawaari lagu soo daabulo oo lagu soo gaarsiiyo xerada kumeel gaarka ah ee Mayfaca ee ku taala gobolka Shabwa. Daabulayntan ayaa waxaa u qaabilsan hay-ad maxalli ah oo la yidhaahdo SHS, waxayna leeyihiin dad u soo warama oo xeebta jooga markii ay Soomaalida qaxootiga ay soo gaaraan gobolka Xadramood. Sidaasi si la mid ah dhalinyaradani tahriibta ah ee kasoo degta gobolka Abyan ayaa iyagana waxaa la keen xero kumeel gaar ah oo ku taala magaalada Axwar, diiwaangelinna loogu sameeyaa. Hase yeeshee dhalinyarada Soomaalida kasoo tahriibaysa waddanka Jabuuti islamar ahaantana soo gaara gobolka Laxaj ayaa waxa ay la kulmaan.
Inta badan khataro dhanka amniga ah sida afduub, jirdil, kufsi iyo wixii la mid. Dhab ahaantii, dhalinyarada Soomaalida ee soo tiigsanaysa waddankan uma sahlana nolosha dalkan iyo inay si fudud shaqo ku helaan. Aad ayay u adag tahay inay shaqo ka helaan dalka Yemen, waayo dadka waddankan u dhashay iyaga qudhooda ayaa shaqo la'aan fadhiya, waxaana lagu qiyaasaa dadka shaqo la'aanta waddankan Yemen ku ah 70%. Dhalinyaradan ayaa markii dambe danta ku qasabtaa inay gawaari ku masaxaan wadooyinka waaweyn ee dalkan Yemen. Haddii ay fursooyin shaqo ay soo baxaan ayaa ahmiyadda koowaad waxaa iska leh dadka waddankan u dhashay. Dhalinyarada imaanaysa dalkan Yemen ayaa waxa ay yihiin laba nooc. Nooca ugu horeeya ayaa waxaa ah qaar amni iyo ammaan doon ah oo marka dambe danta ku qasabta inay u hanqaltaagaan inay kasii tahriibaan waddankan Yemen una tahriibaan dalka Sacuudiga. Kuwa kale ayaa waddankani usoo gala inay toos uga sii tahriibaan waddanka Sacuudiga, waxaana dhici karta in marar badan waddada laga soo celiyo, ayna dhici karto inay xadhig ay muteystaan. Mararka qaar ayaa waxaa dhacda in dadkani dhalinyarada ah loo geysto afduub oo madax furasho laga qaato, marka laga waayana ay dhici karto in loo geysto jirdil, kufsi iyo wixii la mid ah. Waxaana xusid mudan in dhallinyaradani tahriibaysa ay isugu jiraan rag iyo dumar.
Meelaha ugu daran oo dadka ugu badan tacadiyada loogu geysto waa xadka. Waxaa la sheegay inay ka jiraan xadka Sacuudiga iyo Yeman dhexdooda ilaa hadda inta la diiwaan geliyey ilaa 16 hangar oo midkiiba ay ku jiri karto ilaa 70 qof. Waxaa kaloo la sheegaa in muddadii sanadka ahaa ee waddanka Yamanta ay mudaharaadyadii fawdada ka socdeen in tacadiyo loogu geystay xadka Sacuudiga oo keliya 3000 oo qof oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan. Marka way dhici kartaa inay in badan oo la ogeyn.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo tahriibaysa waddanka Soomaaliya islamar ahaantana soo tiigsanaysa waddankan Yemen ay uga sii gudbaan waddanka Sacuudiga oo xuduudkiisana uu halkaasi aad loo adkeeyey islamar ahaantana silig lagu wareejiyey, ayaa waxaa dhici karta in dhallinyaradaasi halkaasi ay kala kulmaan saddex arrimood oo aad u waaweyn, kuwaas oo kala ah dil in loo geysto, sidoo kale dhaawac ka soo gaara rasaas markaasi lagu furayo marka ay ka gudbayaan xuduudka uu Sacuudiga la wadaago waddanka Yemen, iyo weliba halkaas in loogu geysto jirdil, afduub, dhac iyo wixii la mid ah. Dhallinyaradan ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin meel lagu xanaaneeyo islamar ahaantana ay ka shaqaystaan, loona furo xirfado ay wax ku bartaan si ay noloshooda ugu maareeyaan, islamar ahaantana ay ku nagaadaan waddankoodii hooyo. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sancaa.